Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma waxaa la gaaray xilligii tilaabo ama mowqif ay ka qaadan lahaayeen jeneraalada ciidanka Israa'iil ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Maqaal arrintan ku saabsan ayaa waxaa qoray mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil, waa wargeyska lagu magacaabo Haaretz. Waxaana maqaalkan lagaga hadlayaa xaaladda adag ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku sugan yahay ee dhanka dagaalka iyo weliba dhanka siyaasadda, iyadoo cadaadis weyn gudaha uu ka saaran yahay, mucaaradada xoogganna ay haysato, banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan gudaha Israa'iil, taasi oo lagu dalbanayo inuu iscasilo. Sidoo kale hadafyadii uu sheegay 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee ahaa in Xamaas meesha laga saaro, hogaamiyaasheeda la laayo, islamarkaasna xoog lagu soo furto ama la soo daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Marinka Gaza, ayaa dhammaantoodba waxba aanay ka hirgelin hadafyadaasi. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa sidoo kale waxay iminka xaaladdu ay maraysaa dagaalka oo sii adkaanaya iyo ciidanka Israa'iil oo 8 bilood kadib aan ku guulaysan hadafyadii lahaa, islamarkaasna qaybo ka mid a Marinka Gaza dagaallo ba'an haatan ay ka socdaan. 48-kii saace lasoo dhaafay si xuna ayaa ciidanka Israa'iil loogu jebiyey meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, Zaytuun, Netzarim iyo weliba dhanka koonfurta oo Rafax ah. Waxaana militariga Israa'iil ay qirteen ku dhowaad 70 askari oo kaga dhaawacmay dagaaladaasi, inkastoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheeganayaan in askar badan ay dileen, kuwo badan ay dhaawaceen. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay cisbitaalada kala duwan ee ku yaalla gudaha Israa'iil diyaaradaha qumaatiga u kaca ay soo daabulayaan dhaawacyada oo halkaasi ay keenayaan. Arrimahan waxay muujinayaan dagaalku inuu sii adkaanayo, xaalad adagna ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu gelayo. Waxaa taasi u sii dheer maxkamadda ICC oo laga cabsi qabo inay soo saarto go'aan lagu soo xirayo. Cadaadis dhanka diblomaasiyadda baa saaran Israa'iil, la go'doon bay ku jirtaa. Haddaba warkan uu qoray wargeyska Haaretz ee ah in la joogay xilligii mowqif ay qaadan lahaayeen taliyaasha ciidamada ayaynu eegi doonaa, iyo waxa arrintan ay ka macno tahay. Waxay ka dhigan tahay in meesha laga qaado ama xafiiska uu banneeyo Netanyahu?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray wargeyska Haaretz ayaa qadka ku jira. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa wargeysku arrintan sida gaarka isha loogu hayo?
Dadka la socda dagaalka marinka Gaza iyo arrimaha Israa'iil ayaa waxa ay la yaabeen in ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ka badan 50 askari, saraakiil iyo askar isugu jira, inay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay marinka Gaza maalin keliya. Xataa waxaa ku jiray baa laleeyahay nidaamka howlgalka military ninkii kormeeraha ka ahaa dadka dhaawacmay oo deegaanka Zaytuun la yirahdo ku dhaawacmay maalintii Jimcihii, taasoo tirada ay Israa'iil ku dhawaaqday ilaa iyo intii uu dagaalkan bilowday ku sheegaysa 3415, sida wargeyska uu qorayana 526 ka mid ah inay xaaladooda aada khatar u tahay.
Ciidanka halkaa keliya kuma joogsan ee waxay ku eedeynayaan xukuumadda Benjamin Netanyahu in howlgallada ay ciidanku qaadeen ee marinka Gaza in la gaaro horumar siyaasadeed ayaa waxaa hortaagan baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha, iyadoo golaha ammaanka iyo istiraatiijiyadda ay ku dhawaaqeen ninkii madaxda u ahaa inuu iscasilo, sababtoo ah waxa ay xukuumadda ku guuldareysatay inay go'aan cad ka qaadato waxa laga yeelayo maalinta uu dagaalka dhammaado. Sida laga soo xigtay warbixin wargeyskan Haaretz uu arkay oo lagu muransan yahay, taasoo si tartiib tartiiba lagu soo ku soo baxday, ayaa waxaa muuqata in dood hadda ay ka taagan tahay la xiriirta dagaalka iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya. Waxaana muuqata ilo kala duwan oo xagga siyaasadda inay ka imaanayaan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee militariga, waxayna taa noqonaysaa mid saameyn weyn yeelata, waxaana waajiba in wax laga qabto. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku daraysaa ciidamada dib loogu celiyey Jabaaliya markii labaad iyo markii saddexaad, Zaytuun xaafadda la yidhaahdo ee marinka Gaza ka mid ah iyo meelaha kale ee ka mid ah waqooyiga Gaza, waxa ay muujinaysaa sida ay meesha oga maqan tahay istiraatiijiyad xagga dagaalka ah iyo wax laga yeelayo maalinta uu dagaalka dhammaado.
Waa gartay. Inta badan waxaa lagu eedeynayaa Israa'iil inaysan lahayn waxa la yidhaahdo hadaf ama istiraatiijiyad dagaal. Wargeysku muxuu taasi ku macnaynayaa?
Haaretz ayaa waxa uu ku waramayaa in la joogo xilligii generaalada militariga ay ka hortegi lahaayeen ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo aanan lahayn istiraatiijiyad la xiriirta waxa laga yeelayo dhulka Gaza dagaalka kadib, iyo in sharaxaad laga bixiyo 7 bilood kadib in doodii dagaalka bilowgiisa loo baahnaa in wax lagu xalilo in ay hadda bilaabanayso. Waxaa inta badan lagu eedeeyaa oo mas-uuliyadda la saaraa madaxda ciidanka militariga in ay istiraatiijiyadii dagaalka maqan tahay. Wargeyskana waxa uu sheegayaa militariga hadda waxay haystaan sababo ay ku eedeyn karaan Netanyahu oo bilo badan fursad aanan bixin kuna eedeynayay mas-uuliyiinta militariga iyo kuwa sirta wixii dhacay Oktoobar 7deedii. Generaalada ayaa mar walba waxay isku dayayeen inay ka dhaadhiciyaan Netanyahu iyo golihiisa dagaalka inay la yimaadaan nidaam istiraatiijiyadeed. Ilaa iyo dagaalka bilowgiisa ayay ka dalbanayeen, laakiin codsigoodaas mar walba ay soo jeediyeen waa lagu gacan seeray. Waxayna dhalisay in abaanduulaha iyo ciidanka la shaqeeya in ay samaystaan koox istiraatiijiyad militarigu uu leeyahay ambaqaada. Waxaana lagu dhaleecaynayaa hoggaanka ciidamada, sida uu wargeysku sheegayo, in ay mar horeba ahayd inay Netanyahu ay ku qabsadaan arrintan. Hadda waxaad moodaa in militarigu uu qorshihiisa samaysanayo mar allaalihi markay la soo gudboonaato. Arrintaasna ma ahayn inay saa u dhacdo.
Waa gartay. Waaya, marka culayska Netanyahu haysta ma mid siyaasadeed baa wargeysku ku tilmaamaya mise waa mid military oo arrimahan oo dhan ay isku keeneen?
Culayska ugu weyn ee Netanyahu haysto waa mid siyaasadeed baa leeyahay, maaha mid military. Waxa uu ka baqayaa siyaasiyiinta xagjirka ah ee xukuumaddiisa wadaagga ka mid ah inay ku gacan sayraan hindise kastoo looga gol leeyahay in marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka soo baxaan. Waxa ay rabaan inay ciidanka Israa'iil ay joogaan marinka Gaza oo ay maamulaan. Netanyahu waxa uu hubaa in uunan aragti kala haynin ee uu ku xakamayn karo marinka Gaza.
Waxaana dhab ah in wadaxaajoodyadan ay ahayd mar hore inay bilowdaan, laakiin hadda dadka musharaxiinta kulligood waxa ay tilmaamayaan in maalinta marinka Gaza laga baxo, yaa maamulaya marinka Gaza? Waxaa maamulaya maamulka Falastiiniyiinta mase dalalka Carabta qaar ka mid ah? Sharaxaad lagama bixin karo. Waxaana hoosta laga xariiqayaa Netanyahu in uu fursado badan lumiyey, waxaana aad loogu cambaareynayaa militariga inaynan dalbanin in istiraatiijiyad la yimaado dagaalka la xiriirta, halka Xamaas ay weli awood ballaaran oo military leedahay sida lagu tilmaamayo, taasoo xaqiiqada Israa'iil ka jirta oo dhan ka fog. Waxaa sidoo kale uu isku dayayaa Netanyahu in uu qasbo in Xamaas militarigeeda la burburiyo, laakiin arrintaasi suuragal ilaa hadda ma noqon.
Waa garta, waaya. Dhinac kale aynu ka eegna markaa, haddii mowqifkiisa uusan bedelayn Netanyahu oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka inuusan ku guulaysanin ay muuqato, waxaana ugu dambeysay wararkeenna shalay ku jirtay in ku-xigeenka xogeyaha difaaca Maraykanka uu leeyahay inoma muuqato in Israa'iil dagaalka ku guulaysanayso. Waa ninkii labaad ee ciidanka Maraykanka hadalkaas jeedinaya, isla markaasna dhanka diblomaasiyadda go'doon Israa'iil ay gashay oo xitaa Maraykanka ay la degtay oo qiilqiil uu ku jira madaxweyne Biden inuu guulaysto tartanka doorashada November sanadkan dhici doona. Dabayl siyaasadeed oo kale miyaa tuuri karta, mise sida wargeyskan uu leeyahay waxaa dhici karta mowqif inay ciidanku qaataan? Maxaa lagu saadaalinaya arrintan?
Wargeyskan waxa uu soo gudbinayaa warbixin si qarsoodi ah lagu helay oo ka hadlaysa in militarigu ay joogaan meel ay qaati ka taagan yihiin Netanyahu. Netanyahu qaabka uu u shaqaynayo iyo siduu u fakerayo iyo xaaladda dhulka jirta waa kala fog tahay. Xamaas uma muuqato inay jabtay. Xamaas waxaa la leeyahay dagaalkii ugu weynaa ebed ee Israa'iil gasho oo ay ku jabto ayay maareynaysaa. Isbeddelka marka waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado Israa'iil gudaheeda, mudaharaadyada is soo taraya, Maraykanka oo cadaadis ku haya, iyo Maraykanka oo laga yaabo inuu hubka ka ceshto uu siin jiray si Netanyahu meesha looga saaro. Waxaa iyadana xusid mudan, Netanyahu dhinacyo badan ayaa waxay ku eedeynayaan xaaladda socoto o dhan asaga danka ma laha, sidii uu ku badbaadi lahaa oo maxkamadda dembiyada caalamiga uga badbaadi lahaa oo waddankiisa musuqmaasuq iyo dembiyada loo haysto uga badbaadi lahaa, ayuu Israa'iil waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ebed soo mara iyo hogaamihii 2000 oo sano ugu dambeysay soo mara. Marka waxay ku dhammaataba Netanyahu aad ayaa loogu deerinaya.
Waaya, haddii ay noqoto inuu meesha ka baxo, muxuu mudan karaa?
Waddanka gudihiisa waxaa laga yaabaa in maxkamaddii waddanka ugu sarreysay uu rabay awooddeeda inuu marooqsado in ay ku qaado dembiyo la xiriira musuq maasuq. Waxaa laga yaabaa maxkamadda dembiyada caalamiga inay waraaq soo saarto lagu soo xiraya asaga iyo madaxdiisii militariga. Inkasta oo ay jirto hanjabaad loo jeediyey maxkamadda dembiyada caalamiga oo Israa'iil iyo Maraykan ka imaanaysa, haddana caalamka intiisa kale waxay u heelan yihiin in cadaaladda la hor keeno dad lagu tirinayo in ay geysteen dembiyo ka dhana bini aadamnimada, isla markaasna xasuuq ayaa lagu eedeynayaa. Dembiyada noocaas oo kalena wax sahlan maaha. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka oo sheegan jiray in ay qawaaniinta caalamiga ilaaliyaan ayaa hadda ayaga fashilmay. Khabiirada yaqaana qawaaniinta caalamiga waxay leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedka waxa ay yareysanayaan mowqifkii hogaamineed ee caalamku lahaayeen.
Waa gartay. Waaya, marka ugu dambeyntii Maxamed, haddii Netanyahu meesha ka baxo, Israa'iil waa Israa'iil baa la yidhaahdaa. Intay jirtay ilaa 1948-dii intaa dagaal bay ku jirtay, dagaalo joog bay ahayd. Askarigu qoriga ma dhigo, Dadka shicibka hadda waxay bilaabeen qoryaha inay qaataan. Istuudiyaasha telefishinka aanu ku arkaynaa weriyaal qorya sita oo warka akhrinaya, oo qaarkood xitaa dumar yihiin. Marka maxaa isbedelaya hadduu meesha ka baxo? Soo ma imaan kara markaas hogaamiye kale oo isbeddelba aan samaynayn oo laga yaabo inuu ku socdo dhabahaas?
Dhinaca ugu cadcad ee hadda laga yaabo inay ku soo baxaan waa xisbiga shaqaalaha. Waxaa xusid mudan daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay xisbigaasi waxaa ka tirsanaa Ehud Olmert oo dagaalkii Gaza ee ugu dambeeyey ciidan ka bixiyey, isla markiiba xukunkaa laga tuuray. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ra-iisul wasaare naftiisa ku waayey oo inuu heshiis la galo Falastiiniyiinta rabay. Ciddii isku dayda in ay Falastiiniyiinta xuquuqdooda siiso ama ay la tacaamusho oo xisbigaasi ka tirsan, waxa ay mutaystaan ama dil ama qoqob. Waxaa iyadana xusid mudan lacagta ugu badan waxaa haysta dadka sahyuuniyadda taageera. Marka waan arkaynaa meesha ka shubata, laakiin mustaqbalka waddanka Israa'iil su-aal ayaa laga keenayaa. Israa'iishii qoriga ku noolayd hadda waxaad moodaa markii ugu horreysay taariikhdeeda inay Falastiiniyiintu ka adkaadeen. Haddii aynan Maraykanku taageeri lahayn, mar hore lagu kala bixi lahaa meesha. Hadda laakiin waxaa muuqata ayaga dhexdooda inuu khilaaf ka jiro, dagaalkiina looga adkaaday. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedana Israa'iisha mustaqbalka ma noqon doonto Israa'iil khatar ku haysa dadka Falastiiniyiinta ah, sababtoo ah Falastiiniyiinta dagaalkan waa uga adkaadeen waana ka ilheleen. Waxaa iyadana xusid mudan oo Sheekh Axmed Sheekh Xasan Nasrallah khudbadiis ku jirtay in Israa'iiliyiin fara badan inay qaxayaan, tiradooda lama yaqaano, laakiin dadkaasi dibadaha u qaxaya uma badna inay soo noqdaan. Marka Israa'iisha mustaqbalka ma noqon doonto Israa'iishii ka horreysay Oktoobar 7deed.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad u heshaan wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcisiyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.